Dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Abaay waxaa ka soo baxaya xogo iyo macluumaad aan inaba caadi ahayn. Daryanka hub culus iyo rasaas aada u kulul ayaa la isu adeegsaday maanta, wuxuuna ahaa dagaalkan mid faraha looga gubtay. Dhinac kasta ahi guul ayuu ka sheegtay dagaalka, laakiin ciidanka dowladdu waxay soo bandhigeen hub iyo gaadiid dagaal iyo xitaa calanka nabadiidka oo ay sheegeen in maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerarka soo qaaday.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم لك الحمد ولك الشكر، اللهم لك الحمد ولك الشكر. Ciidamada daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si buuxda gacanta ugu dhigeen gacan ku haynta magaalada Baydhabo ee xarunta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilaahay baa mahad leh. Allahuma laka alxamd, allahuma laka ashukr. Ilaahu adaa mahad iyo shukriba iska leh. Si buuxda ciidamada daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed waxay soo celiyeen gobonnimadeennii, sharafteenii, midnimadeennii iyo dowladdeennii. Shacbigeenna sharafta leh reer Baydhabo waxaan leenahay: u soo baxa bannaanka, waxaad ka baqaysaan ma leh. Ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed waxay si buuxda ula wareegeen magaalada Baydhabo. Waxay jibiyeen ciidamadii Afballaar iyo Salballaar, kuwii dalkeenna ku soo duulay, dowladnimadeenna burburiyey, gobonnimadeenna baabi'iyey, sharafteenna ku ciyaaray, hablaheenna kufsaday, qaarna xabsiga u taxaabay. Waa laydinka xoreeyey. U soo baxa bannaanka, ha baqanina. Baydhaba gacan buuxdo oo ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed ayay ku jirtaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan shacbiga Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan baan u sheegaynaa, waxaan si buuxda gacanta ugu dhignay magaalada Baydhabo oo 4tii biloodoo lasoo dhaafay cadowga reer Koonfur Galbeed ay siday doonaan dadkeenna ka yeelayeen. Walaalayaal, soo baxa oo bannaanka u soo baxa, baqada iska daaya, meel walba ciidankiinnaa taagan haddii Ilaahay idmo. Guulaysta shacbiga magaalada Baydhabo, bannaanka u soo baxa, garab istaaga ciidankiinna, lula calankiinna sharafta lahaa ee lixda xidigood asaga dartiisa laydiin dilaayey, laydiin kufsanaayey. Soo baxa bannaanka, magaalada gacantay ku jirtaa Ilaahay idinkii. Bartamaha magaalada isugu soo baxa, la wareega gobonnimadiinna iyo sharaftiinna intaba.
Faahfaahinta dagaalka Baydhabo ayaan muuqaalkan kugula wadaagaya haddii Alla weyne laga helo. Waxaa kaloon ku hayaa macluumaadka iyo xogaha laga been sheegay ee rasmiga ah ee dagaalkan. Ciidankii Lafta Gareen waa ay guuleysteen markii ugu horreysay dagaalka, laakiin dib ayaa laga jibiyey. Yaa ka dambeeyey? Sidoo kale rag badan ayaa dhintay, kuwo kalena waa ay dhaawacmeen. Yaa qaadaya mas-uuliyadda waxa ka dhaca Baydhabo? Xogta rasmiga ayaan ku siinayaa. Ka aragti dhiibo, like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal qaraar oo maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, kaas oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed oo dhinac ah iyo ciidamo taabacsan ciidamada Lafta Gareen oo magaalada iyagu markii horeba duulaan kusoo qaaday. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu guulo kaga sheegtay dagaalka, wuxuuna talisku tilmaamay inay ka hortageen weerar ay ku sheegeen inay soo qaadeen kooxaha khawaariijta ah oo maalmahan dambe isku urursanayay banaanka magaalada Baydhabo, sida warka kasoo baxay dowladda Soomaaliya lagu shaaciyey. Taliska ciidamada xoogga dalka ayaa fashiliyey weerar maleeshiyaadka khawaariijta kusoo qaadeen magaalada Baydhabo oo ah caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, ayaa lagu yiri war-saxaafeed kasoo baxay dowladda federaaliga ee Soomaaliya, si gaara dhinaca markaasi milatariga. Maleeshiyaadka khawaariijka oo muddooyinkii ugu dambeeyey is urursanaya ayaa Baydhabo soo weeraray baa layidhi, taasoo ceeb iyo ihaane ku ahayd dowladda, sida siyaasiyiin deegaan kasoo jeeda ay ku eedeeyeen. In ciidan gadoodsan oo siyaasad ahaan maamulka diidan lagu tilmaamo argagixisa ama lagu shabadeeyo waxay muujinaysaa baa layidhi in dowladdu laftirkeeda ay qaadayso tallaabooyin qariska tuurnimo ah. Waxaa kale oo jirta in dhimasho iyo dhaawac badan uu dhaliyo dagaalkan, iyadoo goor sii horreysay ciidamo taabacsan Cabdicasiis Lafta Gareen ay guulo ka sheegteen dagaalka. Ugaas Xasan oo ah afhayeenka Lafta Gareen oo kasoo muuqday warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inay guul weyn gaareen, islamarkaana waxa ugu yeeray Afballaar iyo Salballaar ay soo afjareen oo ula jeeda dowladda federaalka iyo maamulka dhisan ee Koonfur Galbeed ee Aadan Madoobe uu hogaamiyo. Xaaladdu weli waa kacsan tahay, magaalada howlgallo ayaa ka socda, dhinacyo kala duwan ayaa isku hor fadhiya, waxaana wararku ay leeyihiin weli waxaa la maqlayaa rasaas teelteela. Si kastaba ha ahaata, Baydhabo muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladeeda waa ay kacsanayd. Ciidankii taabacsanaa Lafta Gareen ayaana magaalada weerar cir iyo dhul ah kusoo qaaday, taasoo keentay in xaaladdu noqoto mid allow sahla.
Dhinacyadu waxay isku adeegsadeen hub noocyo kala duwan leh, iyada oo khasaare kala duwan lasoo wariyey. Sidoo kale waxaa fariin culus diray afhayeenka Lafta Gareen, isaga oo sheegay in kuwii gabdhaha kufsanayay dhibaatada deegaanka ku haya lasoo afjaray. Shacabka Baydhabo waxaan leeyahay, banaanka usoo baxa, waxaad ka baqaysaan maleh, ciidamada Daraawiishta ayaa si buuxda gacanta ugu haya magaalada, ayuu yidhi. Dhanka kale, saraakiisha dowladda u hadashana horey ayaanba kula wadaagay oo dhinac kasta ahi waxa uu sheegtay guul weyn oo wax ku oola. Si kastaba ha ahaato, xaaladda magaalada Baydhabo weli fari kama qodna, waxaana wararka qaar ay leeyihiin waxaa muuqanaysa haddii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, aanan laga helin markaasi garab, Aadan Madoobe ma sii haysan karaa laleeyahay Baydhabo. Baydhabo waxa Aadan Madoobe ku hayn karo keliya waa ninka la yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba muxuu yahay xalka? Ka aragti dhiibo muuqaalka, like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay, saaxib.
Ciidamada Lafta Gareen waxaa caawinaya Jubbaland, arrintaas maxaa ka jira?
Haddii Xasan Sheekh kan Aadan Madoobe soo Banaadirland ma kaalmaynayso uu keeni waayana xoogaa looga bixinaya. Sida maalin walba adiga wax xoog haddaa ku qabsatay, adigana xoogaa lagaaga qaadanayo.
Baydhabo ma imaanaya Lafta Gareen?
Wallahi ajendaha Xasan u wada ka shaqayn maayo.
Aadan Madoobe wuxuu joogaa Muqdisho, Baydhabo ma imaanaya?
Waxa soo socda kuwa aa sheegaysana caloosha shaqaystayaal weeyaan. Maaragtay, Xasan Sheekh hadduu meesha kugu hayn karaa kugu hayo. Maalin walba waa la isdilayaa. Wadanka wuxuu noqonayaa sida Libiya oo kalea la noqonayaa iyo Yemen oo kale, oo qof walbana inay dowlad kale oo ajnabi oo dan leh inay soo wadato. Shaqaystayaal anigu caloosha shaqaystayaal dad u shaqeeya ii sheegin. Anigu waxa waa anfacaatuuqa. Xasan hadduu Turki usoo watay reer Baydhabo iyo reer Koonfur Galbeed inuu ku gumaado, isagana maarata Israa'iil iyo maxay ahayd waxaa loo raadsan doonaa iyo dowlado kale aan shaqaynin. Xasan Sheekh meeshaasi xooggiisa iyo kuma joogi karo, Turkina xoog kuma joogi karaan, taasna ma dhacayso. Horaa Farmaaja saas isugu dayey oo waxaasoo kale intuu sameeyey. Hadda Somaliland lala yaaban yahay, Israa'iil keenta laleeyahay lala yaaban yahay. Waxaad arki doontaan Israa'iil iyo maxay ahayd Hindi iyo Qubrus iyo
Ma idinkaa keenaya markaa, wasiir?
Turki ayagoo dhan waa lasoo maleeshiyaad noqonaysaan, waana iska keeni celinaa. Hadda maanta Jubbaland waa laidinka soo, Puntland waa laidinka soo ceyriyey, Koonfur Galbeed xabada ayay kaga socota, sumcad beesheen. Waa lagu soo duulay Koonfur Galbeed, Qoorqoor laguma duulin, Koonfur Galbeed waa lagu soo duulay, dagaalaa lagu soo qaaday. Waad ogtahay wixii lagu soo qaaday.
Yaa ku soo duulay?
Lagu soo qaaday Koonfur Galbeed. Xasan Sheekhaa kusoo duulay Turkiga. Hadda Xasan Sheekh Maxamed uu kaa yeelay, annaga Maxamed kuu noqon mayno.
Wasiir, soo dhowow 5 TV. Waxaad kusoo dhawaataa telefishinka 5 Somali TV. Baydhabo waxaa ka dhacay dagaal culus, bal waa sidee xaaladda magaalada Baydhabo?
Runtii waxa Baydhabo ka dhacaya waa wax nasiib darro ah weeyaan, oo runtii aad u xanuun badan. Waxaasoo dhanna waxaa sababay waxa weeyaan iimaan la-aanta iyo qalbi xumada Xasan Sheekh weeyaan. Xasan Sheekh waxaad ogtahay madaxweyne Soomaaliyada loo doortay 4 sano ka hor. Haddee maanta markii mandatekiisa dhammaaday, waxay ahayd inuu maaragtay ummaddii Soomaaliyeed doorasho geliyo oo dadkii mataqaanaa doorasho u qabto, oo hadduu isaga la doortana uu dib usoo laabto, haddii kalena iska tago. Laakiin ninkii waxaa muuqata inuu qori dable la wareegayo, qorigii dabka ahaa uu Baydhabo geeyey iyo bambadii Baydhabo u geeyaa qarxaysa, maalin walba midaa qarxaysa, magaratay. Marka runtii waxaa ka socda Baydhabo nasiib darro weyn weeyaan, shacabkii in maalin walba ay u dhimanayaan una geeriyoonayaan maxay ahaydtay dhibaato uu Xasan Sheekh abuuray oo dadkaasi shacabkaasi iyo deegaankaasi nabdoonaa uu ka abuuray, dadkii isku diray, ummaddii iska hor keenay. Runtii waxa weeyaan arrintaasi aad iyo aad ay nasiib darro u tahay. Waxaa kaloo nasiib darro ah dowladda weyn ee Turkiga oo runtii dad annaga aan ixtiraam badan iyo jacayl weyne ahaa inay iyagana ay musiibadaasi Soomaalida dhexdeeda ka socota oo qabaa'ilkaasi maxay waddankan qabiil qabiila laisu haysan jiray. Waad og tahay hadda dowlad yaroo maaragtay maxay ahayd la dhisay oo laisku keenkeenayay, laakiin Xasan wixii oo dhan inuu qarxiyaad moodaa oo kala diray. Ninka la yidhaahdo Turkigana, nimanka la yidhahdo Turkigana, de xogta inay ku yar tahay iyo inayba ka daacad tahay aan garanaynine, waxaad moodaa inay ku dhex milmeen, ku dhex dhaceen dhiiqa weyn oo diyaaradahoodii aad arkaysaa shacabkii duqeynaya oo qabaa'ilkii iyo maxay ahayd dadkii kasoo horjeeday qaabku Xasan Sheekh wax u wado duqaynaya, deegaano qaar duqaynaya. Runtii wax lala yaabaa ka socda runtii Koonfur Galbeed. Eedaas oo dhanna waxaa qaadanaya Xasan Sheekh iyo dowladda Turkiga oo musiibadaas gacanta ku siinaysa. Haddii ayan la joojinna, hadde waddanka wuxuu noqonayaa sida Libiya oo kalea la noqonayaa iyo Yemen oo kale, oo qof walbana inay dowlad kale oo ajnabi oo dan leh inay soo wadato oo waddankiiba dowlado isku qabsadaan ay noqonaysaa. Xasan hadduu Turki usoo watay reer Baydhabo iyo reer Koonfur Galbeed inuu ku gumaado, isagana maarata Israa'iil iyo Maxay ahayd, waxaa loo raadsan doonaa iyo dowlado kale. Marka runtii waan ka xunnahay waxaa socda. Waxaan leenahay caqliga ha taliyo, waxaan hala joojiyo. Soomaali maaragtay way istaqaanaa, 30 sanaa la dirirayay, cid cid ka xoog badanaysa ma jirto. Caqliga saliimka ha taliyo, intaasaan kula talinayna, hana la joojiyo waxaan socda.
Hadda Baydhabo iyo Koonfur Galbeed oo dhan yaa madaxweyne ka ah, maadaama hogaamiye loo doortay oo dadku taas ay aada u wada og yihiin? Madaxweynaha runta ah ee Baydhabo ama ka taliya Koonfur Galbeed waa kuma?
Waxaad ogtahay 28-dii bishii March Baydhabo doorashaa ka dhacday. Cabdicasiis, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed ayaa latay Laftagareen. Maalmo kadibna waxaa soo weeraray Xasan Sheekh iyo dowladda Turkiga oo iskaashanaya soo weeraray. Waa tii meesha dagaal ka dhacay oo dadkii la barakiciyey oo dhib weyn dhacay. Ilaa hadda oo bisha Agost la marayana dagaalkii waa socdaa. Aadan Madoobe oo isaga laftirkiisana doorasho kale oo meesha ka dhacday waa ku lagu doortay la yidhi. Isagii waxay ahayd inuu maaragtay, maadaama meesha isaga ku dambeeyey, inuu odaynimo sameeyo oo dib u heshiisiin sameeyo oo dadka isku raadiyo oo caqli raadiyo. Laakiin caqli waxaa socda maaragtay aan shaqaynin. Xasan Sheekh meeshaasi xooggiisa iyo kuma joogi karo, Turkina xoog kuma joogi karaan. Waxaa la rabaa mataqaanaa in caqliga shaqeeyo oo dadkaas iyo dalkaas iyo deegaankaas masaakiinta ahoo waxay cunaan weysan oo say u noolaadaan weysan oo meelay aadaan weysan oo meelay ka shaqaystaan weysan, maalin walba in dagaal iyo xabad iyo madaafiic inta la isku dulgaraaco ummadii masaakiinta la dhameeyo. Caqligaas shaqeyn. Xasan Sheekh 75 xildhibaan oo meesha laga soo doorto rabaa inuu isaga intay xoog kusoo saaro asaga ay doortaan. Taasna ma dhacayso. Horaa Farmaajo saas isugu dayey oo waxaasoo kale intuu sameeyey, haddana waa la dooran waaye. Marka qofka waxaa fiican Xasan inuu taariikhda wax ka barto, ummadaas masaakiinta ah oo nolosha la harjadaysa inuu dhibka ka daayo. Dowladda Turkigana waxaan leeyahay xisaabaadkiina ku aadan qabaa'ilkaas Digil Mirifle Koonfur Galbeed dib ugu laabto. Runtii wax badan aa idinka khaldan. Haddii kale hadda Somaliland lala yaaban yahay, Israa'iil keenta laleeyahay lala yaaban yahay, waxaad arki doontaan Israa'iil iyo maxay ahayd Hindi iyo Qubrus iyo
Ma idinkaa keenayo markaa, wasiir?
Turki ayagoo dhan waa lasoo keeni. Maxaa wadanka hadda saasay noqonaysaa? Leanna waxa waye caqliga hadduu shaqayn waayey oo maanta ugu dambeysay diyaarada dadka lagu duqaynaya, maxaa dadka loo duqayni? Maxaa dadka hadda maa la wada hadlo? War maxaa rabtiin?
Hadda Baydhabo yaa ku sugan, wasiir, marka?
Xasan Sheekh ma xoogu dadka ku haysan karaa? Wadankan waa la doortay, 40 sano waa dhamaatay, ha iska tago. Dadkii baa doorasho ha u qabto, laakiin xoogaan idinku haysan. Midda kale, nimanka ciidamadii Soomaali isku dardarsatay oo ciidamada qalabka sida la dhihi jirayna waxaa muuqata inay noqonayaan ciidamo shaksi u adeega. Runtii waan ciidamada qalabka sida waxaan leeyahay, niman yahow, weli taliyayaasha waxaan leeyahay, war niman yahow, haddaad ciidamo qalab sida Soomaaliya tihiin, ajenda Soomaaliyeed ku shaqeeya. Xasan Sheekh madaxweyne u ahaa, waqtigiisa waa dhammaaday.
Hadda Baydhabo yaa ku sugan, wasiir?
Asaga maalin walba inuu idin adeegsado oo marna Baydhabo aad ku duushaan, haddana Gaalkacyo ku duushaan, oo maaragtay mar Kismaayo ku duushaan, mar aad maaragtay maxay ahayd Beledweyne ku duushaan, war waxaas wax shaqaynaya maaha. Maleeshiyaad noqonaysaan, waana iska keeni celinaa. Hadda maanta Jubbaland waa laidinka soo, Puntland waa laidinka soo ceyriyey, Koonfur Galbeed xabadaa idinkaga socota, sumcad beesheen. Waxaasna waxaa idin sababaya wixii ciidankii qiimaha lahaa oo Soomaali ay tacab gashatay oo 10kii sano, 20kii sano ugu dambeeyey marba wax lagu daraayey oo la dhisaya, maanta waxay marayaan in sanka laga qabsado oo sidii waagii mataqaanaa kuwii faqashta loo bixiyo kale oo Hargeysa xabadda kaga bilaabatay, inay sidoo kale meel walba faqash la yidhaahdo oo la naco oo xabad lagu rido. War waxaa ummadda laga daaya, dalkan sidan ma shaqaynayso. Waxaan horaa loo soo tijaabiyey, waxa lasoo tijaabiyey jid lagu soo jabay, haddaad mar kala marto dhibaato baa ka imaanaysa. Marka Koonfur Galbeed arrimeeda ha loo daayo, ayaga ayagooda ha ka tashteen. War toddobaad dhaba kasoo baxaysaan ummadii dhan gumaadaya Xasan Sheekh oo kuu shaqayn mayso. War waxaas shaqayn mayso.
Hadda Baydhabo
Waxaa ku sugan Baydhabada, magaaladii Baydhabo waa laisla joogaa, waa maaragtay magaaladii waa hareereysan tahay, ciidamadii dowladii Lafta Gareena hareereeyey, kuwii kaloo Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobena gudihii ay ku jiraan. Maalin walba magaaladii waa aragta waxaa ka socda, qacaa ka socota, waa wadankii nabad ma jirto, waa noloshii waa adag tahay. Qaramadii midoob waa ka tagtay oo UN-kii waa tegey oo dadkii maaragtay hay-adihii dadka caawinaya waa guureen oo wax nolola ma jirto oo wax dhaqaaqa ma jiro oo ganacsi ma jiro, wixii dhan waa baabi'een. Dowlad lagu noqon see lagu noolaanaya? Baydhabo, Baydhabadii ahayd oo dhismaysay oo qurux badnayd oo qurba joogtii kusoo wada noqonaysay, guryo laga wada dhisanaya, maanta dadkii oo ka wada qaxayaan oo maaragtay waa laga wada guuray. Ummadii ninkii awood leh oo lacag heli kara ilmihiis waa rartay, intii yareeda tabarta dararneedaas kusoo hartay, intiina xabadaa lagu dul wadaa, maalinba inaa ka dhimanayso.
Waaye wasiir, waxaasoo dhan oo
waxaan ha laga dhaaf intaan ha.
Waxaasoo dhan Waxaas waayahay Wasiir, waxaasoo dhan oo haddaa sheegtay oo ah in dadkii dib ugu soo laabanayaan Baydhabo, in guryo laga dhisanayo, qurbajoog ay soo laabanayaan, soo idinku sababa ma tiidiin?
Masaa'ibtaasaa laga joojiyey, taasaan ku talinaynaa annaga. Maya, saasay ahayd ma dowladda Cabdicasiis Laftagareen madaxweyne markuu joogay 7dii sano waddanka waa dhismayey oo dowladda maarata dadku way soo laabanayeen, way qurux badatay Baydhabo, waad ogtahay say u qurux badatay, laamiyada laga dhisayey, dadkii rajaa soo gashay, waxbarasho caalamiya laga sameeyey. Wixii saa hal maray wada dumeen. Xasan Sheekhaa dumiyey bishii March markuu kusoo duulay, wixii dhan waa baaba'een. Dadkii intii lacag leh xoogaa heli kartayna wadankii waa ka wada caruurtoodii dib ay ugu wada cishteen. Intii aan maarata wixii aan caga lahayn oo carari karin aan isku soo hartay, intiina maalin walba tobanaa ka dhimanaysa oo Xasan Sheekh iyo Turkida ay dilayaan.
Dadku waxay leeyihiin Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu saaxiib dhow la ahaa madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweyne Cali Guudlaawe. Qoorqoor oo Galmudug madaxweyne ka ah wuxuu ka haray tartankii doorashada. Maxaa diiday in Laftagareen uu ka haro tartankaas oo uu dadkii deegaanka dagaal ugu soo qaadaya?
Waa lagu soo duulay Koonfur Galbeed. Qoorqoor laguma duulin, Koonfur Galbeed waa lagu soo duulay, dagaalaa lagu soo qaaday, waad ogtahay wixii lagu soo qaaday.
Yaa ku soo duulay?
Duulaana Lagu soo qaaday Koonfur Galbeed. Xasan Sheekhaa kusoo duulay Turkiga, waa lagu soo duulay, dadkii waa la baabi'iyey. Maxay ahayd, maanta waa arkaysaa laba qof oo sheekeysanaysaba Koonfur Galbeed maaha meesha, saas maaha in la wada leeyahay. Waa la sharaftaa laga qaaday, waa la bahdilay,
Laakiin dad deegaanka ka soo jeeda arrintaasi si weyn uga dhex muuqday.
War calooshood u shaqaystayaal, anu calooshood u shaqaystayaal dad u shaqeeya ii sheegin anigu waxa waa anfacaatuuqa, waxaas macnaha ay leeyihin ma jirto. Waxaa lasoo duulay dowladda Turkiga iyo Xasan Sheekhaa soo duulay. Wixii waxa waye waxaa la maxaa la Shabaabaa lala heshiiyey oo lacag la siiyey oo lasoo dhex maray, waxa ogeedaa la sameeyey. Maalintaasaan lahayn war hooy yaan la duminin, war hooy yaan la dhibaataynin, war dadkan yaan dagaal la ridin, ha la wada hadlo, ha la isugu yimaado wada hadal.
Hadda ujeedku muxuu yahay ugu dambayntii, wasiir?
Waa la diiday, waa la dumiyey, waa la weerar. Maanta waa dhismi la'dahay, mana dhismayso, waa dib damban u taagi mayso haddaan Xasan Sheekh iyo waxa uu wado aanan Soomaali iska arag. Koonfur Galbeed wallaahi ajendaha Xasan u wado ka shaqayn maayo.
Aadan Madoobe wuxuu joogaa Muqdisho, Baydhabo ma imaanaya?
Waxa soo socda kuwa aa sheegaysana caloosha shaqaystayaal weeyaan. Maaragtay, maalin walba shalayna Farmaajo kusoo hogaamiyeen oo mataqaanaa dadkii baabi'iyey oo dhowr iyo toban qof ka dilay. Kuwii shalay Farmaajo usoo hogaamiyey Ethiopian ayaa maantana haddana Xasan Sheekh kusoo maalin hadda haddii ay wax kala yimaadaan way soo hogaaminayaan. War dadkaas dadka uma dhalan kuwaas noo sheegin.
Aadan Madoobe oo hogaamiyaha sheegta ee Koonfur Galbeed Muqdisho ku sugan yahay, haddii uu damco inuu Baydhabo yimaado, maxaa xal ah?
Aadan Madoobe waa la talinay, waan u sheegnay, waxaan nidhi niyahow meeshan waxa weeyaan wax aan inay dhacaan ahayn ayaa dhacay. Dadkii waa lagu soo duulay, dignitigoodii, sharaftooda la baabi'iyey, dowladnimadooda la dumiyey. Maanta waxa weeyaan waxa keliya oo kuu haray waxa weeye inaad dib u heshiisin samayso. Waxaan ciidamadan duulaanka oo laga keenay Xamar laga keenay oo Xasan qaraabadiisa aan wadankan laga bixiyo oo dadka deegaanka isku haraan, ay wada hadlaan oo wax lasu ogol yahay la samaysto. Intaasaan kula talin. Intii waxaa muuqatay inuu diiday oo Xasan taladiisa uu qaatay.
Hadda xalku muxuu yahay? Hadda xalku muxuu yahay?
Maaragtay Saas ii dhahaya Xasan Sheekh ay ugu hayn. Xasan Sheekh hadduu meesha kugu hayn karaa kugu hayo. Maalin walba waa la isdilayaa, magaaladii iyo wadankiina waa baaba'aya, wadankiina waa lagu kala tegaya. Waxaasna dan uma jirto, cida dan ugu jirta male. Wax dhintay iyo wax qaxay iyo wax dhaawacmay laga dhigay ummadan Ilaaha looga yaabo. 1 milyan baraa Baydhabo ku nool oo masaakiina. Maxaa yaala Turkiga? Maxaa kaa yaala meesha?
Wasiir.
Anaga maxamiyad manin, adiga aan leedahay maxamiyadda kuu noqon maayo. Hadda Xasan Sheekh maxamiyad uu kaa yeelay, annaga maxamiyad kuu noqon mayno. Qodax ummadii ku taagantay noqdeen.
Waaya wasiir, ugu dambayntii Baydhabo ma imaanaya Lafta Gareen? Hadda xaggeese uu ku sugan yahay?
Soo deegaankiisa maaha, muxuu imaan waaye? Soo maarata inuu yimaadaa la rabaa.
Laakiin hogaamiye kalaa meesha jooga.
Oo la wada hadlo. Hogaamiyaha kale asagaa laga rabaa inuu ka shaqeeyo wixii lagu heshiin lahay, wixii lagu wada noolaan lahay, qaabkii loo wada joogi lahay, isagaa taladeeda laga rabaa. Hadduu keeni waayana xoogaa looga bixinaya. Sida maalin walba adiga waa xoog haddaa ku qabsatay, adigana xoogaa lagaaga qaadanayo. Adiga shalay jabhadaad samaysay, yani dadaad hogaamisay, Xamara dad ka soo waday, adigana kuwa kalaa lagaaga soo wadaa, maaragtay geda lagaaga soo wadi iyo maxay ahayd, adigana waa maaragtay maalin walbana meeshii waxay noqonaysaa meel isku hadda Turki soo wadatana Israa'iil la soo wadanaya. Waxaa marka caqli ma caqli shaqaynaya.
Dadku waxay leeyihiin inta badan deegaanka ka soo jeeda amaba deegaanada u dhashay ciidamada Lafta Gareen waxaa caawinaya Jubbaland. Arrintaas maxaa ka jira?
Haddii Xasan Sheekh kan Aadan Madoobe soo Banaadirland ma kaalmaynayso, asagana maxaa u diiday inuu Jubbaland iyo Puntland kaalmaysto? Adoo haddaad Banaadirland iyo Hirshabeelland soo kaalmaysatay, kana Jubbaland iyo Puntland u kaalmaysanaya. That's it. Caqliga moogtahay in dadka been loo sheega maaha.
Marka Jubbaland kaalma idin siisa miyaa?
Maya, Jubbaland iyo Puntland iyo Banaadirland iyo Hirshabeelland. Haddaad adigu Banaadirland soo wadatay, adigana qofkan asaga wuxuu soo watu raadinaya. That's caqliga moogtahay saliim in la isku ciyaara maaha moogta. Adiga hadduu Banaadirland ku aqoonsan tahay, Cabdicasiis Laftagareen Jubbaland waxaa aqoonsan Puntland. Marka yani wadankiina wuxuu noqon.